Macallimiinta ama maamulayaasha dugsiyada, isuduwaha iyo howlwadeennada wasaaradda ee heer gobol, heer degmo, iyo odaygii wasaaraddoodee inala fadhiya Daawud, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan aad noogu yeedheen oo ah wixii gobolku u baahnaa ama waxyaabihii aynu ka caban jirnay, hadday tahay adeega loo hayo bulshada ee loo doonanayo caasimadii isugu ururay oo ka qayba dhibaatooyinka dadka haysta. Adeegu inuu qofka meel walba ku gaadho ayaa loo baahan yahay. Waxaan filayaa inay sii dhaadhici doonto, Daawudowo, gobollada bari naga sii xiganayo usii gudbi doonto insha Allahu. Aada iyo aad baan runtii kugu mahadnaqayaa, Daawud. Xafiiskaanu isku soo aragnay, baaqii ugu horreeyay aan halka ka jeediyay ahayd waar gaadiidka Burcoha laga kaxaysto, iyadoo awalba niman Hargeysa joogo dee, laakiin reer Burco baa horta lasoo kaxaysan jiray. Daawud waanu ka ballan, gaadiidka magaalada la kiraysanaya. Shirkadda heshay, shirkadahan qadaraaska markay halkan degan ka qaata, ama dawladda ha noqoto ama mashaariic ka qaata hay-adaha ha noqote, waxa weeyaan gaadhiga halka jooga dee shidaalka lagu shubo, Daawad halkaan ka xisaabinaynaa, dee reer Burco yaalla buu biilinaya. Laakiin ka reer Burcee guuray dee reer Hargeysa yaalla ayuu biilinaya. Marka waxyaabaha aan aad kuugu adkaynayaan lahaa, gaadhiga aa qoranaysaan dhowr jeer baa gawaadhi qorataane iyo kormeerada marka la gelayaba, gaadiidkaa dawladda wixii dhaafsiisan waa inay gobolka noqdaan. Daawudna wuu inaga aqbalay. Tan kalena waa runtii wax weyn oo inoo soo kordhay, imtixaanadii oo gobol halkan loogu samaynayo gobolladii bariga. Waxa weeye dadku wuu kordhayaa, iskuulladu way badanayaan. Waxaan xusuustaa markii iskuulka nala qoray, iskuulkan ayaana dooxa qarqarkiisa Togdheer keligii baa ka jiray Burco, iskuul labaadba Burco may lahayn. Sheekh Ibraahim dabeedna isagaa A iyo B ahaa, sida ka halkan ku yaalla waabuu isagu wuu hagaasaybo, halkiiba muu dhaafine, oo inta ciyaala askartoo had iyo jeerele aada loo badbedelaa ay geli jireen ayaa ahaa kii labaad. Kii saddexaadna Sheekh Ibraahim buu ahaa. Horta Burco dee iskuulkaasoo keliya la secondaryna lahayn, institutekaa la dhisayay markaa beryahaan ka sheekaynayo waa xilli iska dhow, rag badan baa laga helay. Maantana intanuu maamula dugsi hadday fadhido Burco gudaheedii, dee horta waa nimco. Wuxuu halkay ka soo bilaabmeen qof garanaya, secondary may lahayn, dugsi hablaha baa jiray oo halkaasa waa garanaysaa girls schoolkii. Markaa maantana halkaynu marayno annagu dee alxamdulilah baanu leenahay, qolyaha iyaga halkaa garanayay, laakiin qaar yaryaroo iminka qurbaa markay ka yimaadaan magaalada soo dhex maraa odhanaya ma meeshan baa ku nooshay. Runtii waxa weeyaan dadkii lahaabaa meelaha qurbaana horuu mariyey. Weliba macallimiinta waxaan u sheegayaa mashaariic badan aanu isla soo qaaday, isuduwaha jiray, Ilaahay khayra siiyo, aada noola shaqeeya, oo ah hadday ummadda meesha joogtaa gacmaha isqabsato horumar badan baynu gaadhayna. Waa ogtiin damac baa dad badan kaga jira oo danaystayaala dhulka iskuullada dawligii ka dhisay, waana ka wada warhaysaa. Maalin walba qaar baa iminkada hawshoodu taaganta oo aanu ka dumin doonaa, waanu ka duminaynaa, cidna ugu naxariisan mayno. Waayo waxa taalla haddii aan waxa guud danta guuda la wada ilaashan, dan gaari waxba ku tari mayso. Nin baa wuxuu yidhi musquul baan ka qodanayaa Sheekh Ibraahim iskuulkiibuu waa laysi soo aad baanu la yaabay. Muxuu qiime leeyahay gurigan uu ka dhisanayaa ee afarta carruuri ugu nooshahay? Musqushiibuu carruurtii halkaasoo kumanaan arday wax ku dhigtaan ayuu intuu gidaarkii soo dumiyey habeennimo doonayay inuu qodo. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Waxaan leeyahay horta dadka danta gaara ka shaqaysanaya, dee dan gaaraba ma lehee, bulaacaddu xaggan usoo jeedinayo carruurtiisii unbaa ku dhimanaysa. Kii deganaa ee haddana xaggan bulaacadda ka qoday.
Miyaynaan koraynin? Dee waxaan filayaa macallimiintu inay aad waxyaabaha carruurta, nadaafadda iyo akhlaaqda iyo taas waa waxyaabaha dee tarbiyatu wa tacliim ayaa gacanta ku haystaan, waajib bayda ku tahay, ama private ha noqdo ama public ha noqdee. Weliba kuwa dawladda in la iska xil saaraa baan anu jeclay, kuwa dawladda, waayo kani waa danaysta oo lacag buu doonaya. Anu ma jecli iskuullada privateka, run baan idiin sheegaya. Jaamacadaha privateka ma jecli, wallaahi wallaahi. Maalinta ay gaadhaan awood u helana waan ka mamnuuci lahaa. Waxa wax tari lahaa un kuwa dawladdu leedahay, waayo annagu waxaanu ahayn dadkii waxa dawladda wax ku bartay, iyadaana faa'iido badnayd, iyadaana ka fiican. Waxa weeyaan arday aan dhacaynin goormaynu baranay? Ardaydu waxay ku tartami jirtay A student aad noqotid. Imtixaanadii kollay khusaysaa waa dhibaatooyinka ugu badan ee marka imtixaan la qaadaya yimaada, waayo inankani lacag buu doonaya. Idinka laftigiina kollay qaar baa idinka mida iskuullada, laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay hortii, qofku haddaanu waxba garanaynin maad baasin ku dhaha, oo marka hore usii sheega kuwa hadhow inoo iman doonaa. Anuu intaasoo gobol baan soo maray, Daawud, waanu isugu nimi imtixaanadii oo la sidaabaa, waaba waalid kule gobolladii baa tartamayee imtixaankaa eegtaan carruurtu, miyaana ceeb ahayn? Ma carruur inankaaga baad khiyaamaynaysaa? Aniga waxba ima yeelayo, soo maad garan? Oo iminka daabaa baa noo de ciyaalkaygiina iskuullada way ka wada baxeen ma badidoodii, laakiin waxaa meesha taallaa wixii aanu u dhaaranay dalka iyo dadka miyay dantoodii tahay in imtixaanka la eegtaa? Ilaah baan idinku dhaariyay, waalidku ha ka waantoobaan baa leeyahay, waalidku ha ka waantoobaan. Inankaygu wuu dhacay, annagu dhaciddu ceeb may ahayn. Ceelkan baa horta qaar isku rideen beri aan garanayo, dugsiga dhaxaa ugu adkaan jiray. Ceelal baa halkan jiri jiray, biyaha Burco qarbad baa loogu dhaamin jiray berigii hore. Maantana dee waxaynu ku wada maydhanaa, inteena badani tuush baynu ku maydhanaa, laakiin Burco qarbad loogu dhaaminayo, bal dadka qarbad loogu dhaaminayo intay leegeed markaa magaaladu ee weliba islaama sideen, islaamaha dhaamin jiray qarbadka waa shalay. Dabeedna iskuulkiibaa dugsigii dhaxaa imtixaan laga qaaday mooy, lix arday baa dhacay, saddex baa ceelka isku riday, mid wuu ku dhintay, labana waa laga gaadhay. Maalintii oo dhan ciyaalkii daba ordaya baanu ahayn, islaamaha iyo raggii xadhkaa lagu dawlinayay. Imtixaanka in la dhacaa haddaanu qofku waxba garanaynin naftiisa ha canaanto. Kaasi muxuu isu canaananayay? Maxaad u dhacday? Maanta ma damba kama le, telefoonkan buu sitaa, waaba faanba waan eeganaya. Waa carruurteenaynu khiyaamaynaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, khiyaamadaa ka daaya dalka. Idinkaa iskuulladii haystaa. Waxa weeyaan iminka inan kule PhD baan haystaa, waxaan haystaa master. Halkan bay xafiiskayga bay ka dhacday. Ayaa yidhi waxaan doonayaa inaan PhD doonto. Xaggaad ka doonaysaa? Wuu baxay, wuu soo noqday. Waxaan ku yidhi bal waran. Wuxuu yidhi imtixaankii baan baasi waayo oo iskaga imi meeshiio markii laiga warramay PhD daayo, wallahi inaanan first degreegii ayaa dhib igu ah. Waa taa tacliinteena halkay maraysa. Dadku hadduu waxbarashada ka dhinto wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dee diintana waa wada garanaysaa oo culimo badan bay idinku dhex jirtaa. Waa nimayow, waxbarashada sidaa wasaaraddiina wasaarad noqon maysaan haddaan lala shaqaynin. Waa ogeydeen Daawud oo imisaa dhacay maalintii berigii Samsam kun iyo soo ma ahayn imtixaanka aynu adkaynay. Anuu Berberaan adkeeyey, way ka faa'iideen. Macallimiin waxay ka dhinaa un baanu keenay berigii, soo ma ahayn? Waxa ugu daranna waxa weeyaan xisaabta iyo sayniska iskumaba dhibaan, soo maad garan? Ya dee iminkana waabaan qoslay markii iminka la yidhi saddexda arrinaynu ugu liidano waa af Soomaaligii. Dee ninka aan af Soomaali horta garanayni oo tacliinteenniba ay Soomaali tahay heedhade, dee waalidka u sheega, waa guriga ilmi yaraa markaanu af Soomaaligii qori karaynin, dee tacliin maaha. Marka waxaan leeyahay anugu dhiciddu waxay ka mid tahay waxbarashada iyo dhismaha qofka ayay ka mid tahay. Ilaah baa idinku dhaariyey, imtixaanka yaanaynu isugu iman, Burcaynu wada joognaay. Anugu waan xidhxidhi doonaa, waanaan adkaynayaa, iminkaanaan fariinta sii diraya. Daawudo, soo sidaa maaha?
Waxa weeyaan imtixaamada inaan iskuulkaa cidi u soo dhowaan, ninka lagu qabtana inaanu shahaadad qaadanaynin. Waalidow maqal, carruurta lama hadlaayo anugu, waa waalidiinta. Waalidiintii lacagta soo qaadi jirtee qolada imtixaanaadka aynu casino oo aynu nidhaahno waa la tartamayaa, noo baasiya carruurta. Aniga agtayda ka suurtoobi mayso. Maalin dhaweed waan idiin sheegay in baresaabadan la dhaarin jiray, waana la soo dhaariyey. Idinkana way iman doontaa, waayo wuxuu inaynu dalkan leenay inaynu fahmo, in dadkani dadkeeniyo inay fahno ayaa runtii muhima. Waa idinku dheereeyey. Qolada mediana hayga googoynina, waxaygan iminka waxay barteen inay wax jarjaraan. Shalay qaar baa waxay lahayn xuduudkii buu soo raray. War xishooda, Saaxil iyo Tog Dheer xuduud bay leeyihiin. Gobolkani Sanaag buu la leeyahay aan joognaa, oo wuxuu la leeyahay Sool, oo wuxuu la leeyahay Maroodi Jeex, intaba wuu la leeyahay xuduud. Gobollo ka sii farcamayna way jiraan. Markaa qof aan waxba garanaynin ayaa isla ummadda ku jahwareeri hebel anuma gobol baa ma diiniyan. Waa kelmad aad baan runtii ugu celiyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Xalay waxaan ku tukanayay masaajidka Ilaahay u naxariistay in la deera dhisay. Cishaayigii markaa ka soo baxaa tobanooda yidhaaheen, adeero, halkaad ka keentay xuduudkan la sheegayo? Eg, nin aan waxba ogeyn marka war beena loo sheego, maxaa ina yar baa isleeyaad few question. Anugu waxaan idiin sheegayaa, gobolka waxaan u samaynay page buu leeyahay, qofkii warka gobolka doonaya kaa ha galo. Laakiin dadkana waxaan u soo jeedinayaa weliba, war xumo tashiilka iyo beenaalayaasha iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Ardayda waxaa samaynaya inay iskuulladiinan unbay horta ka soo baxayaan, iskuulladiinan ayuunbay ka soo baxayaan. Akhlaaqdii baanu inankaasi ka dhisnayn bay noqonaysaa, dhaqankii baanu ka dhisnayn, diintii baanu ka dhisnayn. Runta marka la doonayo, safka hore isugu imanaysaan, inankaa salaad buu tukanayaa. Ilaah baa idinku dhaariyay munaafaqadaana aniga taydana waabay hawl yar tahay. Waxyaabaha ummadda madaxa isu gelinaya, wixii ka dhacay gobollada bariga waa garanaysaan, miidiyaa sababay iyo been iyo inan yaroo fiyuu doonaya iyo been abuur baa halkaa dadka kala geeyey. Waxaa xaalada dhacaya ee meel kasta ka jira miidiyuhu wuxuu ka yahi waa ogtiin. Weliba waynu sahlanay. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ubadka soo barbaarinaya. Mas-uuliyad gaara waalidka iyo macallinka labadaba barbaarintii mustaqbalka ummaddani idinku xidhaya. Waa nimayo, bal gobolkii Togdheer waynu yaraa hadalka saraaxadda waynu iska lahayn, laakiin wax badan baa jira oo miidiyahan cusubi keenay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin akhlaaqda dadka ka dhistaan, inay dadka dantooda u sheegtaan, aad tirahdaan haddaad waxba baran weydo waad dhacaysa imtixaanka. Waalidkoodu yeedha. Anigu weli ma arag iskuul waalidiintii baa la doonayaa. Bishiiba waa naloo yeedhi jiray inanka edebta daran haddii wax yar aad samayso, haddii la yidhaahdo dooxuu goob shiidanayo carruur bay isdileen, markiiba waalidkayaa loo yeeli jiray. Maxaa karaamadii inaga qaaday? Dadku waa dadkii uun, dhulkuna waa dhulkii. Waxaan idin leeyahay, waar akhlaaqda dadkaa laga dhiso. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada runtii oo hawshan ay inoo soo wareejiso. Waa hawl wax badan ina tari doonta. Dowladdii dadka lacag ma siisiiso, laakiin marka halkaa 4000 oo macallin loogu qabto, traininka loogu qabto, dee dhaqaala inaga soo gelayaa. Soo maad garan? Magaaladiina way inoogu camirmaysaa. Tacmiir baad noo soo kordhisay baan leenahay Daawuud. Tii gaadiidkii waxaana waad naga aqbashay. Aada iyo aad baanu gobol ahaan runtii kugu ammaanaynaa adiga iyo wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo howlwadeennada gobolka joogaba, oo runtii ninkan Berberana waanu ka soo wada shaqaynay, halkana waanu ka wada shaqaynaynay. Idinkana sidoo kale aan rajaynayaa. Waa bal wixii aragtaan, sanduuq baan weliba sameeyey iminka, iskuullada qaarkood baan dhigi doonaa. Bal wixii tale a haysaan inaydu ku soo ridaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo iyadoo qoraala aa noo soo gudbisaan. Halkaas way naga xuntahay, wax wada qabano, inaynu ummad isku duuba noqono, markaasuun baanaynu horumar gaadhaynaa. Raallina iga ahada, waan dheeriyo, taydii baan hanuunintaada dhex gasho.